Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi Saylici, oo runtii ah qof ugu qaaliya oo maanta dadka halkan fadhiya classmatekeygii uu isagu nala fadhiyo oo si gaara aan u hambalyaynayo, iyo dhammaan marti sharafta oo aanan magacyadooda soo koobi karin, dhammaantood mid walba mansabka iyo martabada uu ku fadhiyo aan ku salaamayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, brotokoolka waan yar dhex galay oo hawl yaro degdegoo shir degdegaan lahaa. Aad bay u mahadsan yihiin maamulka jaamacaddu inay ii soo dedejiyaan. Marka hore halka waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan ardayda maanta qalin bedelanaysa, macallimiintoodii, waalidiintoodii iyo intii kusoo tabacdayba. Dhammaantiin hambalyan bilaah. Mar labaad waxaan u ducaynayaa dhammaan ardayda iyo intii kusoo tabacdayba in Ilaahay tacabkoodii miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahayna uga dhigo aqoonta ay barteen mid anfacda iyaga iyo dalkooda, dadkooda iyo diintooda, mid anfacdana Allah uga yeelo. Ta kale, waxaan halkan isweydiinaynaa maanta madashan quruxda badan aan fadhino oo uu aasaasay professor ama aqoon-yahan Axmed Xuseen Ciise. Horta waa kuma Axmed? Wuxuu ahaa, muxuu ahaa ninkii keenay dugsiga Abaarso Tech ee halkaa ku yaalla, aakhirkii siduu usoo wadayna maanta aasaasay jaamacaddan quruxda badan leh ee maanta ku baahday gobollada dalka oo sii maraysa Hargeysa, Saaxil, Togdheer iyo Sanaag. Ilaahayna waaxidkaa waxaan kaaga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka kuugu daro, kaana abaal mariyo aqoonta aad muxuu ahaa ku soo celisay dalkaagii aad ku tacabtay, madal qurux badan oo ay wax ku bartaan. Haddaan jaamacadda kusii noqonno, waa jaamacadda keliya ee leh base ardaygu uu ka soo bilaabo intuuna jaamacadda soo gelin, oo gobollo badan ay ka furan tahay in maadada Ingiliiska oo bilow ilaa dhammaad muxuu ahaa lagaga barto. Ardaygii oo dhisan oo soo baxay oo luqadiisii ay dhisan tahay uu toos jaamacadaha dalka u galo. Ay ka qayb ahaayeen muxuu ahaa shaqaalaha dowladda laftigooda ay qaybo badan ka mid yihiin, oo waliba aan xusaayo inay jiraan arday shaqaale ka mid ah xafiiska Komishanka Qaranka Tacliinta Sare oo ka mid ah dadka luqadaha ka kordhista muxuu ahaa kuliyadaha muxuu ahaa Abaarso Tech. Waxaa kaloo jaamacaddan ay ku xusan tahay taakulaynta dadka danyarta ah, oo ay ku suntan tahay in muxuu ahaa ay qayb ka ahayd ama qaybta ugu ballaaran ay ka ahayd taakulayntii suuqa Waaheen oo ilaa yimka ay gacanta ku hayaan. Haddii aan xuso jaamacadaha dalka muxuu ahaa qadarkii ay ku taakuleeyeen muxuu ahaa suuqa Waaheen oo ahaa intaan ka xasuusto 153,000 oo doolar, waxaa ka badnaa jaamacadda Abaarso Tech intii ay ku kharash garaysay ee ay gurmad uga raadisay caalamka, oo ilaa 182,000 oo doolar ku qaadatay in ay qoysas ka mid ahaa suuqii Waaheen oo ibafurkoodii anigu aan qayb ka ahaay oo kala joogo kala qayb galay, berrina haddii Ilaahay yidhaahdo aan kilibkoodii qaban doono mahadcelintiisii. Iyadana waxa weeyaan muxuu ahaa waa mid ku suntan inay muxuu ahaa jaamacaddaasi aanay ku ekayn waxbarasho ee ay taakulaynta dadka jilicsan ay qayb ka tahay. Waxaan halkan ka xusayaa walaalkeen Cabdirashiid Dahabshiil. Runtii anigu iminka ilaa muddooyinka qalinjibintu ay socotay shan jaamacadood oo laga soo bilaabo Camuud, Eelo, muxuu ahaa Admas, muxuu ahaa Golis iyo tan maanta aan joognaba, Cabdirashiid waa ninka ardayda la daba socda dhiirigelin uu maanta muxuu ahaa ku dhiirigelinayay in aqoontaasi ay sii wadaan. Markaa isagana waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah ku daro. Waxaa kaloo u qirayaan oo dhammaanteed mas-uuliyiinta qaranka ay u qirayaan sida uu uga qayb qaato dhismaha tacliinta sare iyo taakulaynta uu sameeyo jaamacadaha dalka, oo mid walba muxuu ahaa markuu ugu yaraa.
Uu dhismo mahadhaca oo muxuu ahaa hanti maguuta ah uu u sameeyey, oo ay ugu dambaysay guri saddex foor ah oo jaamacadda Burco hantidii madaxweynuhu uu soo furay ay group muxuu ahaa ay lahaayeen Dahabshiil Group. Isagana waxaan leeyahay walaal, miisaanka xasanaadka ha kugu daro, garashada aad dadka dheer tahayna Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Raalli baa laiga lahaanayaa, shir deg deg ayaan lahaa, intaasaa la kugu soo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.